Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaadiid dad shacab ay leeyihiin ku gubay inta u dhexaysa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Aas wadareed loo sameeyey rag ka tirsanaa burcadbeeda Soomaalida oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xeebaha maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiiro cusub oo ka socday toddoba dal. Ciidan ka tirsanaa maamulka Somaliland oo la sheegay inay ku biireen maamulka Waqooyi Bari. Maxaynu ka naqaanaa taariikhda Allah u naxariistay Salaad Isaaq Daawuud oo ka mid ahaa asaasayaashii warbaahinta Kulmiye oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho? Iyo Israa'iil oo guryo ka dhisaysa Daanta Galbeed ee la haysto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeennimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha 8aad ee Agosto 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gaadiid dad shacab ah ay leeyihiin ku gubay inta u dhexeysa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maanta halkaasi dab ku qabasiiyeen gaadiid xamuul ah oo gaaraya lix, kuwaasoo dhuxul ka soo qaaday deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan, waxaana gaadiidkan ay kusoo jeedeen magaalada Muqdisho. Sawiro laga helay deegaankana ay dabka ku qabasiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab gawaaridan ayaa muujinayay lixdan gaari oo guud ahaanba dambas beelay. Halka gaadiidkana dabka lagu qabasiiyey ayaa ah wadada isku xirta Wallaweyn iyo sidoo kale Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa tilmaamaya in gaadiidleydan ay jidka u galeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli ay marayeen wadada isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Wallaweyn, waxaana xubnahani joojinta kadib ay bilaabeen inay ka dejiyaan darawaladii waday, kadibna ay dab qabasiiyaan, sida warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid ah gaadiidleyda. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada gobolada Shabeellada Hoose ay yihiin marin muhiim u ah isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka. Gaadiidleyda isticmaalaha wadadaasi ayaa iminka waxaa soo wajahay cabsi xoogan oo ay ka qabaan jidgooyo ay u dhigtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la waxyeeleeyo gawaarida ay wataan. Waana dhacdo kale oo walaaceeda wadata, taas oo kasoo korortay wadada u dhexaysa Afgooye iyo sidoo kale Wallaweyn, wadadaasoo inta badan ay adeegsadaan baabuurta waaweyn ee xamuulka. Ilaa iyo haatan ma jirto war rasmiya oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dhacdadaani saacado ka hor ka dhacday wadada xidhiidhisa Afgooye iyo sidoo kale Wallaweyn.
Aaswadareed loo sameeyey rag ka tirsan burcadbadeeda Soomaalida ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday xeebaha maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani Garow nooga soo diray.
Deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal ayaa galabta lagu aasay afar muwaadin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo shalay lagu dilay xeebta deegaankaasi, iyada oo ehelada afartaasi dhalinyarada ay ku eedeeyeen dilidooda in dowladda Turkigu ay duqeysay xilli ay ku sugnaayeen xeebta deegaanadaasi ee Puntland, gaar ahaan degmada Eyl. Kiiska burcadbadeeda ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Puntland, islamarkaasina waxaa la sheegay afartan dhalinyarada ah inay ka mid ahaayeen burcadbadeed markab lagu haysto deegaanada xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, kuwaasi oo ay muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ugu afduubnaa. Afartan dhalinyarada ah ee maanta xabaalwaradeedka lagu sameeyey deegaankaasi Garmaal ee ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen burcadbadeeda markabkaasi afduubka u haysata ee halkaasi ku sugan. Maalinimadii shalay ahayd ayaa diyaaradi ku duqaysay xilli ay markabka ka soo noqdeen, islamarkaasina ay usoo socdeen dhinaca beriga, gaar ahaan deegaanadaasi, waxaana looga shakiyey islamarkaasina ay diyaaraddaasi u duqaysay inay ogaatay inay qayb ka ahaayeen burcadbadeeda markabkaasi haysatay ee halkaasi ku sugnayd. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya midna kama hadlin arrintan ka dhacday Xeebaha deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ee lagu laayay afartaasi dhalinyarada. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ay horey u sheegeen in dadka burcadbadeeda ah ay markaasi la dagaalami doonaan, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonaan meel kasta oo ay ku arkaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiiro cusub oo ka socday 7 dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada qaranka ee Muqdisho kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo 7 safiir oo cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya. Munaasabadda guddoomista warqadaha aqoonsiga ayaa ahayd tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, iyadoo safiirada cusub ay si rasmi ah uga bilaabayaan Soomaaliya waajibaadkooda diblomaasiyadeed, islamarkaana ay matalayaan dalal muhiim ah oo ku kala yaala Afrika, Aasiya iyo Koonfurta Amerika. Safiirada madaxweynaha ka guddoomay warqadaha aqoonsiga ayaa ka kala socda dalalka Algeria, Brazil, Indiya, Mali, Myanmar, Nigeria iyo Bakistan. Intii ay kulanka la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh, safiirada cusub ayaa soo bandhigay warbixino ku saabsan qorshayaashooda diblomaasiyadeed iyo mudnaanta ay siinayaan muddada ay Soomaaliya ka howlgeli doonaan. Qorshayaashaas ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah, ballaarinta iskaashiga siyaasadeed, kobcinta xiriirka dhaqaale iyo ganacsi, horumarinta amniga iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safiirada cusub u rajeeyey guul iyo in muddada ay xilalkooda hayaan ay door muuqda ka qaataan horumarinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay Soomaaliya siinayso xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka, gaar ahaan xoojinta iskaashiga ku salaysan danaha labada dhinac, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Dhankooda, safiirada cusub ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey fariimo iyo salaan ay uga sideen madaxda dalkooda, iyagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay inay ka shaqeeyaan horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo dowladaha ay matalaan. Ciidan ka tirsanaa maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay ku biireen maamulka Waqooyi Bari. War-soo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag ay maanta u wareegeen dhanka maamulka Waqooyi Bari. Ciidankan oo hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cali Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Ashkato ayaa gaaray deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay gacanta ku hayso maamulka Waqooyi Bari. Sarkaalkan warbaahinta la hadla ayaa sheegay inuu ka tanaasulay aragtidii Somaliland, islamarkaana uu go-aansaday inuu ku biiro maamulka Waqooyi Bari. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidankan loo qorsheynayo in lagu daro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo laga qorayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari.
Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana, ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiirradayda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii ee aan ku noqonayo. Waxaan leeyahay dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaanadayda, wasiirrada kaga adkaaday maamulladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi la arkayay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaas oo ku biirayay maamulka Waqooyi Bari.
Maxaynu ka naqaanaa taariikhda Allah u naxariistay Salaad Isaaq Daa'uud oo ka mid ahaa aasaasayaashii warbaahinta Kulmiye? Warbixintan oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Cabdicasiis Saciid Bered.
Allah u naxariistee, magaciisa waa Salaad Isaaq Daawuud oo ku magac dheeraa Salaad Anteeno, sidoo kalena waxaa loo yaqaanay Madey Isaaq. Allah u naxariistee, Salaad Anteeno waxa uu ahaa injineer iyo farsamayaqaan aad u yaqaan dhisidda siimanka ama taawarada idaacadaha iyo farsamaynta iyo cilad bixinta qalabka idaacaduhu ku shaqeeyaan. Wuxuu hormuud u ahaa injineeradii dhidibada u taagay warbaahinta faca weyn ee Kulmiye 15 sano ka hor. Ilaa haddana waxa uu ka tirsanaa mas-uuliyiinta idaacadda. Waxa uu ahaa injineerka gacanta ku hayay qalabka iyo farsamada maqalka idaacadda Kulmiye muddada ay shaqaynayso. Sidoo kale idaacado tiro badan oo ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka ayuu door weyn ka qaatay dhismahooda iyo rakibaadooda. Wuxuu sidoo kale caan ku ahaa, Allah u naxariistee, Salaad Anteeno xubinta Kalamaan ee sida maalinlaha ah uga baxda warbaahinta Kulmiye oo uu door weyn ka qaadan jiray, waana halka uuba ka raacay magaca loo yaqaano ee Maday Isaaq. Xigmad madadaalo ay ku jirto ayuu ku gudbin jiray ujeedka hadba doorka uu matalayo Kalamaan, asagoo si gaar ah ugu matali jiray lahjadda Maayga. Sheekooyin kale oo idaacadda ka baxay ayuu door weyn ku lahaa, sida sheekadii Shandaranley iyo kuwo kale oo farriimo jacayl gudbinayay. Allah u naxariistee, Salaad Anteeno oo ahaa xirfadle afgaaban, dadku ka ammaan helaan, taqwo badnaa, ayaa saaka aroortii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uuna xanuunsanaa sannadihii u dambeeyey. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure waxa uu waday qorshe la xidhiira badqabkiisa caafimaad iyo in lala tacaalo, isagoo si dhow ula socday xaaladiisa. Waxaana geed dheer iyo geed gaaban uu u koray Abwaan Guure in Salaad Anteena loo helo daryeelka uu mudan yahay. Waxaa xilligan socday qorshe loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa, iyadoo la sugayey uun tikidka uu ku bixi lahaa Salaad Anteeno oo uu ku qornaa in loo qaado dalka Masar 23-ka bishan. Hase ahaatee, waxaa ka soo hormartay qadarta Rabbi oo waa uu geeriyooday Salaad Anteeno, Allaha u naxariistee. Burhaan Diini Faarax oo 15-kii sane lasoo dhaafay ka shaqaynayay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda iyo waxa laga yaqaano, Allaha u naxariistee, Salaad Isaaq Daa'uud oo ku magac dheeraa Salaad Anteeno, sidoo kalena loo yaqaanay Madey Isaaq.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt. Ilaaha naga samarsiiyo walaalkeen Salaad Isaaq Daa'uud, Salaa Anteeno, dadka badankiisna ay u yaqaaneen sidoo kale Maday Isaaq. Xasuustayda haddaan dib ugu laabto, Salaad wuxuu ka tirsanaa bahda Radio Kulmiye oo aan ka wada tirsanayn. 15 sano ayaanu saaxiibo ahayn, sidoo kale ahayn dad wada shaqeeya oo shaqa ay ka dhexayso. Salaad wuxuu aas-aasayaasha shabakadda wararka Kulmiye ayuu ka mid ahaa. Waxaan xasuusanahay markii la dhisayay taawarka idaacadda Kulmiye, dadkii dhisayay inuu ka mid ahaa. Weliba ay ku dhiiran waayeen inay maalin cad dhisaan oo habeen ay dhisaan, xaaladii markaas magaalada ka jirtay darteed iyo amni xumada jirtay. Salaad wuxuu ahaa injineerka guud ee warbaahinta Kulmiye, haddii ahaan lahayd dhinaca taawarka ama anteenada ama qalabka kale ee idaacadda transmissionada ay ku shaqeyso, injineerka guud ee gacanta ku haya, ka shaqeeya. Dad badan idaacadda Kulmiye dhegeysta marka laga reebo dadkana wariyaasha ah, Ilaahay weynaa ka sokow, ninka farsamadaas sababta uu ahaa in idaacadda maqalkeedu meelo badan oo dalka ka mid ay gaarto ayuu ahaa. Dabiciyan wuxuu ahaa nin degan, afgaaban oo aan maxaa to dadku aysan aan laga sheegan, nin shaqayaqaan oo xirfad leh oo shaqada loo diro markiiba qabta ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto, qabriga waasac Allaha uga dhigo. Waxaa sidoo kale uu ahaa nin Kulmiye keliya ma ahane, xataa warbaahin badan oo wadanka ku taalla, ama gobolada dalka ha ahaadaan ama magaalada Muqdisho ha ahaadaan, wax ka rakibay ayuu ahaa. Marka maadaama farsamadaas aad u yaqaaneen, magaca Anteeno sidaas ayuu ugu baxay. Samari iimaan Allah naga sii. Waayihii dambe uu xanuunsanayey. Waxaa kale oo waxaan xasuusanahay, isagoo aan qaybtaas keliya aan ku ekayn, ka hor xubintan lagu bartay Kalamaan, waxaa warbaahinta ama idaacadda Kulmiye ka bixi jirtay sheeko kale oo la dhihi jiray Shandaranley. Marka dad badan ay xasuusanayaan waayihii magaaladan xaaladaha adag ka taagneed, oo ahayd sheeko maalmeed maalin kasta la sameeyo ah. Runtii abwaan wax ka curiya sheekadaasi qaabkay u socota ayuu ahaa. Kalamaan runtii door weyn ayuu ku lahaa. Made Isaaq meesha ugu baxday ayaa ahayd lahjada Mayga ayuu dad badan ay ku xasuusanayaan. Marka nin waxa weeyaan qalbigeena iyo qalbiga dadka Kulmiye ku tixanba aad u xasuusanayaan. Waxaa rabaa marka in halkan aan maxaa to murugada iyo tacsida la wadaago dhammaan qoyskiisa, caruurtiisa, shaqaalaha warbaahinta Kulmiye, dhammaanteen bahda abwaanada fanka, Gaar ahaan sheekada Kalamaan saaxiibada ku jira ayaan rabaa murugada inaan la wadaago. Aad Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka saaro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa sidoo kale ka tacsiyey geeridiisa Abwaan Cabdulle oo isaguna ka mid a kooxda Kalamaan, in muddaana ay wada shaqaynayeen Madey Isaaq.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa amba uga diraynaa annagoo ah bahda Kulmiye, weliba anugu waxaan kasii ahaa qaybta Kalamaan. Waxaan tacsi tiiraanyole uga dirayaa, Allah u naxariistee, saaxiibkay Salaad Isaaq Daa'uud ood u taqaaniin oo dadku u aqoon og yahay Maday Isaaq. Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Tiisiyaa maaragta soo gashay, qof walbana hadda waa dhimanaysaa oo saacadeeda dhaafi mayso. Ilaaha weyne waaxidkaahu kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, qabriga waasax Allaha uga dhigo, ahlu jannana Allaha ka dhigo, samarya iimaanna Allaha naga wada siiyo dhammaantayn. Waa meel loo wada socdo, qof walbana maalinta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah yo raxma raaximiin saaxiibkay Salaad Isaaq Daa'uud.
Allaha u naxariisto Salaad Isaaq Daa'uud oo dadka qaar ay u yaqaaniin Madey Isaaq, waxa uu baaqi ku ahaan doonaa qalbiyada dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta, si gaar ah bahdii uu ka tirsanaa ee warbaahinta Kulmiye.
Halka warka haween aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana Israa'iil ayaa furatay codsiyada shirkadaha doonaya inay dhisaan in ka badan 1000 guri oo laga dhisayo deegaanka istaraatiiji ah oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo Israa'iil ay dooneyso inay meesha ka saarto suurtagalnimada in mustaqbalka la dhiso dowlad Falastiini ah. Qorshayaasha lagu dhisayo deegaanka loo yaqaano E1 ayaa muddo dheer cambaarayn caalami ah la kulmay. Dhismahaasi ayaa si dhab ah u kala qaybin karaa Daanta Galbeed, islamarkaana go'doomin karaa bariga Qudus. Waqtiga kama dambaysta ah ee lagu gudbinayo dalabyada ayaa ku beegan maalmo ka hor doorashada bisha Oktoobar, taasoo adkeyn karta in dowlad mustaqbal ka timaado ay baabi'iso qandaraasyada la bixiyo. Degsimooyinka Israa'iil ee laga dhisayo dhulka la haysto ayaa sharci darro ku ah sharciga caalamiga ah. Guud ahaana warkii habeen waanaga inta, waanaga inta, waanaga inta.